So dadweynaha waxaan u sheegaynaa, daratii ka horreysay meeshaan aan joogno wacyigelin aan hagaajinayna. Wacyigelinta waxaan dhahnay waxaa imaada doono barnaamij ay county government keeni doontaa. Marka waxaan ku boorinay dadka intii ay hortag ay muujiyaan inta la sugaya county government ay guryaha buufin doonto. Guryaha la buufinaa, daawada dadka lagu daaweynayna waa la soo dhaweynaan dhahnay, waa sheegnay. Hadda dadweynaha waxaan u sheegaynaa reer Daxantalaay, laga bilaabo maanta buufis baa ka bilowday Wajir County meesha kalaasaha ka dhacay. Waxaana ka bilaabaynaa Ceeldhaas sub county laga bilaabay. Ceeldhaas sub county magiitaa waxaan ka bilaabnay tuulada Daadxantalaay. 10 beri baa la wareegaynaa insha Allah. Sidai ka bilaabata meelo la 3 beri la jooga, meel 4 la jooga, meel 5 beri la jooga, laakiin intaan u horeysa waxaan xoog saaraynaa ka bilaabaynaa tuuladan Daxantalaay. Waxaan ku xijinaynaa Beledweyn, waxaan aadaynaa Baqala, Cabdiwaaqo, Kilkiley. Hadda hordhici hadda waxaa imaaday baasha icon liliyo guryaha lagu buufina. Hadda noo imaata 200 oo xaba. Labadaas boqol waxay buufini ugu yaraan 1200 oo guri ay buufinaysaa. 1200 oo guri minkan intaan tuuladan dhinacan soo dhamayna, haddana waxaan noo hertay waxaan bilaabaynaa magaalada Ceelraas, waxaan ku xijinaynaa Masalaale, waxaan aadaynaa Lakooley iyo dhinaca Baasiri Ariswaajil insha Allah. Muddadan oo yaraan haysan waxaan rabnaa inta guryaha la buufiyo. Dadweynaha hatay intay meel iskuma ay tashadaan waa laga guulaysanaa kalaasaha. Kalaasaha waa cudur meeshan ku endemic. Endemic maxaa la dhahaa? Cudur joogto ah. From 2001, 205, 206, markii 2001 asaa lagu arkay Northeastern ilaa 2006, 2005 saanaas u bilowday. 2019 saidaas meeshan nahay. Hadda 2020, 2024 wixii ka bilowday December ilaa haddaan joognaa March bishii saddexaad 2025, baalku wuu faafay. Dadweynaha markii weydiinay maxaad u faafaan dhahan, waxay dheheen baal dhamaalaba waxaas kaca waqti roob, sooma roobka ba weynay oo 2023 December hadda iyo April baa dhilay dheheen odayaasha ma warsan. Soo faham? Waxaadna cuntomaa waqtiga roobka daa as dhamaada ka bacdi oo abaarta ama jiidaalka dhimaada asbaalkaas dadka qaniina, soo ma ya? Marka waxaan filaynaa hataa dadweynaha ay si imaadaan oon muujina hortag. Waa sabab dadka hadda waxaan buufinayna waxaa waye waa guryaha tuulada degan, laakiin baadiya waa reer guuri, waa ma la buufin karaa? Ma u tegi karnaa? Because kuwii maanta loo tagay beri way guurayeen. So dadka ayaga waxaan ku boorinaynaa, u sheegaynaa hortagga ka mid ah looshinkaas waa inta lasoo raadsada oo carruurta loo maray oo dad weyn ay marsadaan markay baadiye joogaan, mi cidda joogaan, markay xoolo la jiraan.
Waxaa la yidhahdaa Macalin Xasan Khalifow, waxaana joognaa Daadaxantalaay. Waxaa berga martina noo imaaday idaaradda caafimaadka oo ka socota Wajir County oo keentay isbareygii lagu buufinayey cudurka arkayga oo baalkii kalansaaga. Marka insha Allahu tacaala waa ku mahadsan yihiin sababta ay u soo imaadeen intana. Dhulka Daadaxantalaay oon ku nool nahay waxaa ku badan baalka kalansaaga, idaab ilmo badan hadda ay wadadku kula maqan yihiin, wax u dhintana ayba jiraan. Marka insha Allahu tacaala sidaa darteed cudurrihii Ilaahay keenan bay ka mid tahay, laakiin waxay u imaadeen ayagoo noo fidinaya insha Allahu tacaala wacyigelin. Maalin hore ay noo imaadeen, haddana berga waxay noogu dareen isbareygii alaabta lagu buufinayo guryihii iyo baashii daawade ayay noo keeneen insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsan yihiin, waana waxaan ugu baahannahay inay sidaasi si kasii horumar badan ay nooga imaadaan, waayo bahalka kalansaaga dhulkan waxaad ugu badan yahay dhulka waa bannaan, jeerarkiisa fara badan, markaan dhulka dilaaciisa fara badan, maadaama ay sidaas tahay waa ku nool yahay. Marka insha Allahu tacaala daawadii ay keeneen oo ay noo soo gaarsiiyeen maanta ayaa haddan la howlgalahayaa guryaha in laga buufiyo bahalkaas. Waxaana codsanaynaa insha Allahu tacaala guryihii dugugi meelo badan in la buufiyo oo daawada hataa day go'da ay noogu soo daraan insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan yihiin.
Government of Wajir ayagaasoo ka socda xagga buufinta kalasaa, maadaama cudurka kalasaa magaaladan Dadxantalaahi as saameeyo, ilmo badan u dhinteen, kuwana ilaa referral Ceellaasii Grifi Wajeer ay ka dhaceen, haddaba lagu maqan yahay. Marka dhakhtariinta maanta noo imaaday waxay dhaheen magaalada la buufina.
Mahadda waxaa iska lah Ilaha iska lah, mahadda ugu horreysa. Mahadda labaadna waxaa iska lah County Government of Wajir, Department of Health. Marka maanta shaqada ayada 3-4 beri ay dheheen waxaan buufinaynaa, waxaana aqalaa kulli labada buuloba oo ku taala Daadxantalaahi, ayagaasoo ku mahadsan. Xilli Ramalaan waa la joogaa. Buufiskaas waxaan rabnaa inay markaan kaneecada iyo kalasaa iyo waxaan kulli nagala buufiya, sidii public health xaggooda looga badbaada oo hadhowtay carruurta ay kalasaa uga badbaadta.
Macalin Xasan, waxaan joogaa Beledweyn. Maanta waxaa noo imaaday qoladii oo dhakhtariinta oo caafimaadka, ayadoo baledkan aad saameeyey kalasaaga, zaa'id u saameeyey, almost 70 cunug u kolaas kalasaaga ku dhacay. Hadda waxaa naga dhimatay afar ruuxaa naga dhimatay. Dad badan oo hadda oo hataa laga aayo waayo oo Wajeer barkood loo qaado waa jiraayin oo celaas hataa hawo looga waayey. Dhakhtariinta waa noo imaadeen, waxay noo keeneen buufis, waxay noo keeneen daawo. Countiga waana soo gaaray, dhakhtariintii noo soo direen waana soo gaareen. Marka wixii kaloo musaacidaana oo countigana waa u baahannahay meesha. Hadda dhakhtariintana waana soo gaareen, caawimaad countiga ka soo baxay waana soo gaaray, buufis waa noola keenay, daawo waa noola keenay. Marka countigana waa ku mahadsan tahay.